Barbados waa dal yar oo cusub oo ku soo biiray waddamada adduunka. Waa jasiirad yar oo dhacda dhinaca bari ee Karebiyaanka, oo noqotay qaran ka madax bannaan waddamada barwaaqo sooranka Ingiriiska oo ay hore uga tirsanayd. Bridgetown waa caasimadda dalka oo ah dekad markab dalxiis ah oo leh dhismayaasha gumaysiga oo la aasaasay 1654-kii. Jasiiradda hareeraheeda waxaa ku yaala xeebo iyo jardiinooyin botanical ah iyo dhismaha Harrison iyo St Nicholas Abbey oo intuba ah taariikh hore oo dalkani leeyahay. Dhaqanka deegaanka waxaa ka mid ah shaaha galabnimo iyo ciyaarta kiriketka. Qaarad ahaan waxay ka tirsan tahay amba ay ka tirsan yihiin Waqooyiga Ameerika. Dadka dalkan yar ee jasiiradda degan waxaa lagu qiyaasaa 287,371 qof oo keliya. Badka dhuleed ee dhammaantii waxaa lagu qiyaasaa 439 kilomitir oo laba jibaaran, oo u dhiganta 169 mayl oo laba jibaaran. Furaheeda wicitaanku wuxuu noqonayaa +1246. Lacagtooda waxaa loogu yeedhaa Barbadian dollar. Ra'iisul wasaare waxaa ka ah gabadha la yidhaha Mia Mottley. Madaxweyne Sandra Mason. Laba aqal baarlamaan, mid sare iyo mid hoose ayay leeyihiin oo dowladoodu ku dhisan tahay. 91% dadka jasiiraddan yari waa dad madow oo 75% Kiristaan ah, halka 20% ay diinlaawayaal yihiin amba ayna wax diina haysan. Caasimadiisa amba caasimadda dalku waa Bridgetown, sidaynu hore u soo sheegnay. Taariikh kooban. Waxaa deganaa jasiiradda dadka Kalinago tan iyo qarnigii 13aad, ka horna dadka kale ee Amerindians la yidhaaho. Badmaaxayaal Isbaanisha ayaa la wareegay Barbados dhammaadkii qarnigii 15aad, iyagoo sheeganaya boqortooyada Castle. Waxay markii u horreysay ka soo muuqatay khariidadda Isbaanishka. Kadibna boqortooyadii Boortaqiisku waxay sheeganaysay jasiiradda intii u dhexaysay 1532-kii iyo ilaa 1536-kii, laakiin way ka tegeen 1620-kii, iyadoo hadhaaga keliya ee ka soo hadhay ahayd doofaarka duurjoogta ah, si ay u helaan hilib wanaagsan oo ay dhaqan jireen doofaarka amba ay ilaashan jireen ayaa laga heli jiray jasiiradda. Mar kastoo jasiiradda la booqdo, waxaa lagu arki jiray amba la arki jiray markab taagan oo Ingiriis ah. Deegayaashii ugu horreeyey ee joogtada ah waxay ka yimaadeen Ingiriiska. Barbados waxay noqotay Ingiriis. Muddadaasi gumaysigu waxa uu ka shaqaynayay dhaqaalaha beerashada, isaga oo ku tiirsanaa shaqada Afrikaanka la adoonsanayay ee ka shaqaynayay beeraha falistooda iyo oo la adoonsanayay laguna shaqaysanayay. Ka ganacsiga addoonsiga ee jasiiradda ayaa sii socday ilaa laga mamnuucay sharciga ka ganacsiga addoonsiga 1807-dii, iyadoo xoreynta kama dambaysta ahayd dadka addoonsiga ee Barbados ay ka dhacday muddo 5 sana kadib taariikhdaasi. Sharciga baabi'inta addoonsiga 1833-kii, 30-kii Noofembar 1966-kii, Barbados waxay noqotay dowlad madax bannaan iyo boqortooyada barwaaqa sooranka, iyadoo Queen Elizabeth UK ay ahayd boqoradda Barbados. Bishii Oktoobar sanadkan 2021, Dame Sandra Mason waxa uu baarlamaanku u doortay inuu noqdo madaxweynihii u horreeyey ee Barbados. Kadib 30-kii Noofembar 2021, Mason waxa uu boqoradda Elizabeth ka bedelay madaxa dowladda Barbados, iyadoo Barbados ay u gudubtay Jamhuuriyadda Dadka Barbados oo tiradoodu dhan tahay 287,000 oo u badan. Dadkan ayaa u badan dad asalkoodu Afrikaan yahay, iyadoo ay tahay jasiiradda Atlantika. Barbados waxay si dhow la xidhiidhaa amba xidhiidh leedahay Karebiyaanka, waxaana lagu qiimeeyaa mid ka mid ah meelaha ugu horreeya ee loo dalxiis tago. Barbados sidaa waxay ku noqotay dalkii ugu dambeeyey caalamka ku soo biira. Waxay noqonaysaa dalkii ugu da'yaraa ee ka da'yaraa waddamadii ugu da'da yaraa sida South Sudan iyo Kosovo. South Sudan isagoo ahaa dalkii ugu dambeeyey, sidaa waxay ku noqonaysaa dalkii ugu dambeeyey ku soo biira dunida, iyadoo sidaa ku noqotay dalkii 195aad ee dunida ku soo biira. Sidoo kale gabadha heesaaga ee la yidhaha Rihanna ayaa waxay ku guulaysatay biladda geesiyadda qaranka amba waxay ku yeedhaan Hero, iyadoo ku mutaysatay dadaalkii ay u gashay sidii Barbados ay u noqon lahayd dal gaara oo ka madax bannaan waddamadii jasiiraddan xukumi jiray.
Iyadoo dadaal dheer u gashay sidii ay jasiiraddani u noqon lahayd dal ka madax bannaan waddamadii hoos tegi jirtay, aakhirkiina ku guulaysatay sannadkan 2021. Halkaana waxay ku qaadatay xaflad iyo mahadnaq uu u soo jeediyey shacabka dalkaasi iyo madaxweynaha. Habeenkii xafladda ayaa lagu casuumay iyada oo halkaasi lagu guddoonsiiyey biladda, sidaana ku noqotay geesiyadda qaranka oo laguna guddoonsiiyey dhabar adaygii iyo halgankii u gashay sidii jasiiraddeedan ay dal u noqon lahayd aakhir.